12da Agost weliba waa maalin lan astay dhalinyarada adduunka. Wabageeka munaasabad la kuwinay maalintaasi ee ku dhiday magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Wayba munaasabada qaban qaabaday wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabada wayba ku qayb galay walgorod, dhalinyara iyo mas-uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, uusan ka horey gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo wasiira. Munaasabada iyo weliba ay haytay to mas-uuliyiinta hambaliya bogaadeen iyo onjeediyan dhalinyarada Soomaaliyeed. Goobtanka horeyntii ku hadalaya hambaliya bogaadeen andari dhalinyarada Soomaaliyeed Nairobi ka sugayin yoonan ka baaqantii horumarkii amniga dalkii ku qayb qaadan. Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eele, wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, usiina ku mid ahay mas-uuliyiintii meelo ku hadali, usoona dhalinyaradan ka hambalay 12da Agosta, waana usan ka baaqay intii door muhiim ay ku qaadaan sugidda amniga dalsho.
Naftiyo beerooda dhanka ka bahi oo naftiyo qayb ku ah shaqada qayb ku ah eedeedan farxadgeliyaasa walilana cid alle cidii hoolan kaalmo ku jeysatay eedeedii aan mahadsantay. Dhallinyarada walaa la baray wali kala dardaarmaane wali la baray iyo aan ku faa'iideeyaan ummadda ka shaqaysana naftiyo aan ku faa'iideysana ummaddan aan ka faa'iideeyan wal eed wali nagadaas muhiimad u faylanayna, gaar ahaan unani dhallinyarada iyo hele shaqooyin wali dhigataa ka wasaarad ahaan arrin eed muhiimga 20 iyo dhowrka sano dalka burbursanaya shaqalaan badan ajartay, dadka walbarasho badan ma haysan. Wali eed iyo eed handhawaayana ini dadka shaqooyinka farsamada galanta eed bar siyo u helaan fursado ku faa'iidaysadaan wal alla walay dalka lagu qurdaa deegaankana nagata horumar arrin soo diyaasanka nagata dhinaga nabadgelyadina kaalin weyn ku qaad haddii qof walba.
Rooble Sheekh Xasan Cabdiraxmaan oo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa ku hadalay wasaaraddiis walyaabo inqobatay dhalinyarada, usoona sheegay inta dhalinyaro badan iyo shaqo abuur iyo suubiday wasaaraddiisa.
Salaan ka bacdi, wadada nuuroogsana may farxad ninga geega ini una inta in iska sheegno dhalinyaradii traininga qaadadaasay walbadan la habari walaagiyo habaradeen inuun habandhigno dadka tusna eeda farxad ninka ato. Tan kale una dhulkana barwaaqo waaye, wal allaa la walaage qudaarhay banaanka laga sheeni lahay una dalkaanahaninka kuhayan musawirso iyo caarintiyo haagasta qaar waytaan uga yaalan waaye. Saas dartiye ganacsatadana hay haadeen ama dadka bangiyadii haadeen, dadka ganacsatada farsamooyinkii haadeen, kullishoona ma intaan ka dhawaanay ini walqobadsho la arago adduunyada la umuujina. Saas dartiye ha dhowaada intaasa siin kuweerni.
Gebagabadii weba munaasabadda meelo ku hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, isagona ka hadlaya magaaga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba 12da Agost usan ka hambalay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba adduunka ku rogan, wayna Ilaahayn ku toga inta sanadkun sanad higa baraari bashbasni dersi.
Ee xafladan loo soo agaasimay iyo sidoo kale barnaamijkaas xirfadaha kala duwan lagu baraayo dhallinyaradeena siday u agaasimeen. Waxaan rabaa halkan aan uga mahadceliyo wasaaradda iyo dhammaan hay-adihii gacanta ka geystay barnaamijkan inuu suuro galo, dhallinyaradana lagu baro xirfado kala duwan, taasoo mustaqbalka markaa ay noloshooda ku maareynayaan. Runtii saad la socotaan, dhalinyarada waxa weye waa lafdhabarkii bulshada waaye. Bulshada dhalinyaro la-aanteeda ma soconayso. Dhalinyaradaas haddii wax loo helo, dhalinyaradu ay ayagu jihaysan yihiin, ay wax qabanayaan, waddankooda u shaqeynayaan, noloshooda ay maareynayaan, bulshada inteeda kalena waa ay maareyn karaan. Marka insha Allah wasaaradda waxaan kaga dardaarmayaa in barnaamijyadu aysan noqon intaan oo keliya. Dhalinyaradan runtii waxbaa la baray, wixii la baran waxay u baahan yihiin marka adeegii ay barteen iyo xirfadihii siday ugu shaqaysan lahaayeen. Howlaha la qabanaya marka inuusan insha Allah wasaaraddan aysan ahaan oo keliya in laistababaro tababaro marka lasa siiyana waxa weye waa howluhu halkaa ku istaagan bal intii.
12da Agost iyo weliba eetaa maalin lan astay dhalinyarada adduunka, waa ina munaasabadu yahay tasuwiilan kursi guud ahaanba gobolada dalka Soomaaliya ee caalamka. Baydhabo iyo weliba ku mid hatay magaalooyinka sida weyn lankuxusi maalinta dhalinyarada adduunka. Faysal Dhaay Xuseen, KJS TV, Baydhaba.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.